Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan uga hadli doono waxqabadka shirkadda Minara. Waxaanu halkaan aan kusoo booqanay agaasimaha guud ahna madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise, oo aan xafiiskiisa kusoo booqanay. Sheekh Liibaan, aada umahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawow Somali Cable.
Maasha Allah, Cabdullaahi, aad iyo aad baan ugu dhawahay Somali Cable.
Aadan kaga mahad celinaynaa oo ku faraxsanayna xafiiskaaga kugu soo booqano. Sheekh Liibaan, bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkaddu mashruucyada ay ka wado magaalada Nairobi, halka ay u kala yaaliin.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Cabdullaahi, horta shirkadda Minara Nairobi dhismaha ay ka wado waa dhismo casri ah, waxayna ka wadaa xaafadaha Nairobi ugu tayada fiican ama ugu view fiican ama ugu security fiican, sida xaafadan Parkland, Westland, Kileleshwa iyo sidaasoo kale South C, isagana mashruuc dhammaadaa jiro la degan yahay. Sidaasoo kale Sycamore airportka gadaashiisana dhisma ayaa ka wadnaa.
Mashruucyada marka ugu horeeyo oo maaragtay aada furi doontaan kuwewa?
Hadda mashruuca noogu horeeya aan furi doono waa mashruucan ee la dhahayo Forest Garden ee ku yaala Parkland. Kaasaa noogu horeeya oon rajeynayna muddo 4 bilood ama 3 bilood kabacdi inuu diyaar noqdo hadduu Ilaah yara, insha Allah.
Waxaa muddo soo wadeen, Sheekh Liibaan, offer aad soo wadeen ama qiimo dhimis aad u sameyneyseen dadka idinku xiran. Qiimo dhimistaasi hadda maxaa ka haray, mase sii wadi doontaan?
Qiimo dhimista waxaan soo bilownay Ramadaanka hortiisa, taasaan ugu talagalnay ee bisha Ramadaan inay walaalaha qaasan ay uga faa'iidaystaan. Haddana Ramadaankii waa iska gabagabo. Marka waxaan jeclaysanay, maadaama cabashada iyo baahida macaamiisha ee inta badan ku hayaan, dee hal bil keliya naguma filno, waqtigan waa yaryahay, dadka cumray ku kala maqan yihiin, dadka waxay ku kala maqan yihiin maaragtay iyo sheegay cibaada lagu kala jiraa. Saa darteed waxaan rajeynaynaa inaan bil ugu dari doono ilaa bishan Abriil aan raaci doono, siday ugu noqoto wixii dadka aan Ramadaan ka faa'iidaysan inay bishan dambe ee Abriil ay ka faa'iidaystaan, insha Allah.
Marka qofka raba inuu ka faa'iidaysto oo aan Kenya joogin, sidee uga faa'iidaysan karaa, maadaama dadka qaar ay Yurub ama Maraykan meelahaas ay joogaan?
Inta badan shirkadda waxaa horta wax naga iibsado 90% waa dadka qurba joogta ama diasporaha oo caalamka adduunyada kala joogo. So qof kastoo wadanka Kenya jooga ama qof kastoo khaarijil Kenya joogaba, shirkadda communication ayuu la soo sameynayaa. Dadka maamulku soo wici karaa, dadka staffku soo wici karaa, shirkadda toos soo wici karaa. Shaqaale ayaa jooga u carbiyeysan habeenii maalin. Communicationka waa uu shaqeynaya 24 hours. So qof kasto meeshuu joogo, hadda inta badanba dadka guryaha naga gato, haddaan dhahno ugu yaraan 80 ama 70% weligood ismaana arkin, oo ayagoo qurbaha joogo oo dibadaha jira ayaa loo shaqeeyo, dukumentigooda meesha loogu diro, waraaqooda meesha loogu diray. So qof kastoo adduunyada meel ka jooga hadduu u baahdo in uu Minaaro guri ka gato, waa intuu kala soo xiriiray. Mar hadduu la soo xiriiray anigoo Sheekh Liibaan iyo maamulkaba, qofkii si gacmo furan oo niyadsam ayaa loogu shaqeynaya. Dukumentigiisa email iyo WhatsApp aa loogu diraya, gurigiisana waa loo diyaarin. Markuu diyaar noqdana furihiisa lagu wareejinaya.
Marka qofka qiimo dhimis boqolkiiba meeqa u sameyneysaan dadka raba inay Minaara wax ka iibsadaan?
Horta inta badan ba qiimaha dhimista waa offer. Qofkan waxay ku xiran tahay qaabku lacagtu bixinaya. Qofkii 30% bixiyo si gooni offer loogu sameynaya, qofkii 50% bixiyo si gooni offer loogu sameynaya, qofkii 70% bixiyo si gooni offer loogu sameynaya, qofkii yiraa cash aan ku gadano, ani installment iyo deyn ma rabo, kaasna si gooni oo special ah ayaa loogu sameynaya offer. So offerka wax qiyaasan oo meel ku xiran mo, laakiin maadaama shirkadda tiri beec dhimis ayaa sameynaynaa, beec dhimistaas waxay ku xiran tahay qofkan wax gadanayo qaabku wax u bixinayo. More ay lacagtiisa badanta waa more uu discount fiican uu ka helaya shirkadda.
Dadkan qurbaha kasoo cararaya, ilmahay kala soo cararaya dhibaatada ka jirta qurbaha, rabaan inay Minaara wax ka iibsadaan, maxay ku dooran karaan eriyada aad wax ka dhisaysaan? Maxay ku dooran karaan halkee ka agdhow, sida mallal oo kale iyo waxyaaba ay ka heli karaan facilityga maxaa ka mid ah?
Hadda xaafadahan dhisayna kulli horta meelo lagu qaatay leeyihiin. Dee Parkland oo kale wuxuu dhow yahay Aga Khan gurigeena. Hadda Westland oo kale wuxuu dhow yahay Westgate iyo Sarit Centre. Saas oo kale Kileleshwa mallal badana u dhow. Soo xaafadahan ka dhiseyno oo guryahan ka dhisno kulli waxa waa meeshii dhubucdi waaye, oo meelo mallal leh, isbitaallo leh, jaamacado leh, iskuulo leh.
So qofkii wax kastuu ka helaya. Midda kale, annaga xataa guryaha waxaan u sameynay facility oo qofka uu kaga maarmo inuu banaanka wax ka raadiyo, because guri kasta waxaan u sameynay masaajid weyn lagu cibaadaysto, madaaris ilmaha Qur-aanka iyo diinta ku bartaan. Waxaan u sameynay laba gym oo raggii dumarka, laba swimming pool ragga dumarka. Waxaan u sameynay qeyb ganacsi oo qofkii adeeg Islii iyo meel kale ma aadaya, mallasha kale waa qaali. Anaga waxaan u sameynay supermarket oo raqiis oo guriga dhex isku yaalo oo maaragtay qofkii uu raqiis uu ku helayo. Waxaan u sameynay cafeteria, waxaan u sameynay pharmacy, waxaan u sameynay basementyo baabuurta ay galaan, waxaan u sameynay wiishkii oo casri ah oo ugu yaraan lix, afar ilaa sideed siba guriga guriga ka weyn oo ka lifti badan yahay. Waxaan u sameynay biyihii, waxaan u sameynay motoorkii. So facility ku dhamaystir oo all in one ah. Qofkii guriga degan wuxuu bannaan ka raadiya waa qaraabo salaan iyo ama waxyaalo kale, laakiin inta badan waa guri isku dhammaystiran oo qofkii degan uu ka helaya wax kasta u baahan yahay.
Marka qofka haddii uu guriga gato, sharcigiisa markuu lacagta wada bixiyo ma la wada siinaya? Sharcigiisa ma wada helaya?
Xagga documentiga, qofka mar hadduu guriga gato, offer letteradii, rasiidka uu helayaa, laakiin title deed wuxuu ku xiran tahay qofka markuu deyntii companyga iska dhameeyo kabacdi ayaa sales agreement loo sameynaya, lawyerada loogu dhiibaya, waxaa loo apply gareynayaa title deed, magaciisuna ugu soo baxaya.
Qaar waxaa jiraan, Sheekh Liibaan, oo haystaan baasaboor Soomaaliya oo kale, rabaan inay Nairobi wax ka gataan. Waxyaabaha ugu badan ay dadku ka cawdaan waxaa kamid ah degenaansho oo kale markay guriga gadanayaan. Arrintaas laftigeeda ma ka caawinaysaan qofka markuu guriga gadanayo, lawyerkiina iyo arrintaas balka war?
Horta inta badan dadku wax naga gato, asloon qofka uu documenti available haysto, shaqeynaya, ama Soomaaliya ha ama Jabuuti ha ama Ethiopia ha ama America, Europe ha ahaado, qofka marba hadduu documentigiisa uu shaqeynayo oo nadiif yahay, qofka guriga ku gadan karaa. Ama qaybta deganaanshaha, qofka wadanka hadduu soo galo, fiisa sharci kusoo galo, kabacdi wixii kambanigu awood uu ka caawi karaa permit inuu qofka helo deganaanshaha. Procedure maraa jiro, lawyeradan ku xireynaa, procedureka waa loo sheegaya, procedurekaasuu maraya bes, kabacdi wuu helayaa deganaanshaha, waana ka caawinaynaa taas.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maadaama offer weli uu taagan yahay oo fursad aad usoo bandhigteen dadka idinku xiran ee customka ee Minara ku xiran, talada ugu dambeysa aada siin lahayd oo aada u sheegi lahayd maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa, maasha Allah, walaalaha Soomaaliya meel kasta haddii jooga, mar kasta waxaan la jecelnaa annaga wanaagga. Waxaan u keenaynaa shirkadeena Minara guryo tayo leh. Waxaan u sameynaynaa guryo qurux badan oo Turkey system ah. Waxaan ugu talagalnay dadka meel kasta ay joogaan. Soomaalida waa guuraa ma dega, waa meel ma fadhiistaan, meel ma degaan. Waxaa arkaysaa qof 30 sano, 40 sano qurbaha joogo, usan xataa hal qol lahayn, oo lacagta safar iyo uga dhamaatay iyo qaraabo la caawinayo iyo biilal. So marka waxaa dadka culeys badana iska jira, dhaqaal xumana waa jirtaa, laakiin waxaa leenahay shirkadeena Minara waxay ugu talagashay dadka walaalaha meel kasta adduunyada jooga inay caawiso, guryo ee payment plan siiso, 4 sano lacagta lagu bixinayo, inay siiso guryo aan ribo lahayn iyo dulsaar, inay siiso guryo oo qofka si fudud uu ku qaadanayo, 30% iska dhigayo, lacagta kale uu ku bixinayo ee muddo 4 sana. So qof kasta, asloonka qofka uu shaqeeyo oo dhaqaale income uu leeyahay, shirkadda Minara way caawinaysaa. Midda kale, annaga waxaa sameynaa qofka asagoo deyn lagu leh 70% hadduu gaarsiiyo, furaha siinayna. So qofka soddonkaas oo recover ahaan kambaniga ka caawiyo, guriga uu kiraysto, lacagta kirada oo deynta looga yareeyo. So marka waxaa leenahay mar kaste hadee Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadano darisa. Dadka inta badan waxay leeyihiin Soomaaliya maad wax ka bilowdaan mashaariic, laakiin Kenya nafti waa wadan wadan ku sug. Soomaaliya iyo Kenya hadda waa wadan isku xiran. So wadan intaad qurbe iyo ku dhammaa lahayd iyo America iyo Yurub baraf kugu dili lahaa, Kenya iska imaan, guri gado, cunto fresh cun, ilmaha waxaa kuu bartaa, luuqada bartaa, diinta bartaan. Shirkadda Minarana markaas waxay u taagan tahay inay nii caawiso, beec dhimisna ii sameyso, qiimo jaban igu siiso, waqti dheerna i siiso. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta shirkadda, insha Allah.
Aada u mahadsantahay. Waxaan rajeynaya dad badan oo rajooyin badan ay ku jireen oo rabeen inay guri halkan ka iibsadaan inay ka iibsan doonaan Minara iyo Sheekh Liibaan la soo xiriiri doonaan, oo nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad kala soo xiriiri kartaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Sheekh Liibaan, aad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah agaasimaha guud ahna madaxa guud ee suuqgeynta shirkadda Minara Homes ee magaalada tan Nairobi. Dhismooyin badanna waxa ay ka wadaan wadankani Kenya. Nambarkan shaashada idinkaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Toddobaadka inta soo socda inta ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.